Iminka niman yahow, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a Muuse Biixi. Hadda wallaahi wallaahi inaanan been sheegin. Ma maqli jirteen Soomaalidu inay tidhaahdo ragga geela leh kuwa daba yaal baanu dabanaa? Niman baa doonaya inay Garxajis halkaa dhigaan. Maxaan uga jeedaa hadalkaa? Waxaan uga jeedaa Muuse Biixi isagoo ilaashanaya kursigiisa dhinac oo kaga badbaadaya genocidadu galay, dhinacna Ciro iyo Garxajis ka ciideynaya kursiga oo calan casta xeerkeedii hore ilaalinaya iyo tiu Saleymaan Gaal iyo inanka ahin la galay, ayuu Habar Jeclo ku guurayo, dagaal bugiyey. Habar Jeclona waxay doonaysaa inay annaga nagu sii guurto. Hadda iyadii baa lagu guursay. Muuse Habar Jeclo ku guuray ayaa Habar Jeclona doonaysa inay annaga nagu sii guurto. Eeg, haddii annaga qolada meesha haysata nagu guuri lahayd, maciil baan qabi lahaa. War kuwa lagu guuray baa doonaya inay nagu sii guuraan. Iyadoo sidaasa halkaa yani halkuu ninka Garxajis arrintaa ka yaqyaqsoon lahaa ayaa wallaahi waa u diyaar oo koorahaa saarano inuu waxa weeyaan waryaa igu guuraya ayuu saylada u taagay. Markaa xisaabi xil male haddaan la xumaynin. Horta nin ragi markuu xaajoonayo qodobadiisa iyo gartiisa wuu akhristaa. Habar Jecel xeerkii u dambeeyey noo yaallay horta kaasuu ahaa. Meel aanu anagoo Garxajisa ka dagaalamayno Habar Jecel nagala dagaalantayna horta ma jirto. Isaaq noo soo gurmaday oo dagaal nala galayna ma jiro. Hadduu sheegaya inankaa reer Caynaash, waan ka aamusaya, laakiin haddaanu sheegayn, niyo magac weyn baad huwan tahay, waa inay iswataan garashadaada iyo magaca inaad huwantahay. Taasaan leeyahay. Hayba qaabkuu u dhintay raggii la socday baa annaga noo warramay, adaga yaa ku warramay? Ma waxa weeyaanay ma waxaa la doonaya in la kulansiiyo ragga xogagaalka ah ee halkay wax ka dhaceen iyo siday wax u dhaceen iyo goortay wax dhaceen og, iyo dadka habraha heegadu usoo warramto. Hadda Mawliidow, taa waxaad kaga samirtaa baryaaloolka markaynu isku jafayna isku lisaynayba, rag innaga ahoo caan ahoo dhalabaaba ayaa dee maryaalool ahaa oo hebel iyo hebel ah.
Si fiican baa loo garanaya, sax.
Ahey, Garxajis inuu waxaydaan ku niyad jabin, Garxajis inuu hal dabal meel u wada maro horeba loo arki waa. Hadda soo maad fahmin? Iminkana waxba ma garanaysaa mid iyo laba habraha heegadu waxa weeyaan ay maskaxda ka abuuseen. Annaga niyo naga leexin maayo waddadayada. Qodob qura, su'aal qura aba soo dabraysa ninkan doodiisa: Isaaq waa isku mid, goormuu isku mid ahaa? Annaga se Garxajis baana la yidhaahaa, deegaanu aanu leenahay hadduu Hawd ku yaallo iyo hadduu Bari ku yaallo, yaa ku soo duulay oo Soomaaliya oo maanta gacanta taagaya? Ceergaabo waa taase, afarta kono Muuse Ismaaciil baa ka degene. Miyay kula soo hadleen oy ku yidhaaheen dhulkayga baa lasoo weerar? Sacad Yoonis Xudun hoosteeduu degan yahay, miyay kula soo hadleen oy ku yidhaaheen waa nala soo weerar? Sacad Yoonis wuxuu degan yahay Yagoori hoosteeda, miyuu kula soo hadluu ku yidhi waa nala soo weerar? War waan diidaya oo waan ka xumahay oo aad iyo aad baan u cambaaraynaya qofka golo kafuulka la imanaya iyo laablakaca iyo waxa weeyaane wuxuu meelaha maryaaloolka ka soo muuqdo. Waa inaad waxa weeyaanay taladii dhaqankaaga iyo siyaasigaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo ta taariikhaysan ee waxa weeyaan dhacdooyinkii hore ku salaysan iyo taad falaysaa waa inay iswataan marka doonayso inaad noqoto qof loo taliyo. Iminka qof tashada oo aan loo talin. Iminka niman yahow, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a Muuse Biixi. Hadda wallaahi wallaahi inaanan been sheegin. Ma maqli jirteen Soomaalidu inay tidhaahdo ragga geela leh kuwa daba yaal baanu dabanaa? Niman baa doonaya inay Garxajis halkaa dhigaan. Maxaan uga jeedaa hadalkaa? Waxaan uga jeedaa Muuse Biixi isagoo ilaashanaya kursigiisa dhinac oo kaga badbaadaya genocidadu galay, dhinacna Ciro iyo Garxajis ka ciideynaya kursiga oo calan casta xeerkeedii hore ilaalinaya iyo tiu Saleymaan Gaal iyo inanka ahin la galay, ayuu Habar Jeclo ku guurayo, dagaal bugiyey. Habar Jeclona waxay doonaysaa inay annaga nagu sii guurto. Hadda iyadii baa lagu guursay. Muuse Habar Jeclo ku guuray ayaa Habar Jeclona doonaysa inay annaga nagu sii guurto. Eeg, haddii annaga qolada meesha haysata nagu guuri lahayd, maciil baan qabi lahaa. War kuwa lagu guuray baa doonaya inay nagu sii guuraan. Iyadoo sidaasa halkaa yani halkuu ninka Garxajis arrintaa ka yaqyaqsoon lahaa ayaa wallaahi waa u diyaar oo koorahaa saarano inuu waxa weeyaan waryaa igu guuraya ayuu saylada u taagay. Niyo waxaas ma geyno, waanu ka magac weynahay.